Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiin iyo dhalinyaro, aad baan u salaamayaa. Salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida uu agaasimuhu waqtiga ugu yaryahay ayuunbuu dadka o dhan ugu wada yaryahay. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad soo ajiibteen yeedhmada iyadii aan idiin yeedhnay. Waad ku mahadsantihiin mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Ka xidhiidh ahaan aad baan ugu faraxsannahay in tartankan maanta aanu ku dhawaaqayno ama caawan ku dhawaaqayno, insha Allah billahi kariim, uu noo qabsoomo, wasaaradduna ay qeyb weyn ka qaadato, mas-uuliyaddiisa ay qaadato, insha Allah billahi kariim. Mana aha kii koowaad ay wasaaraddu inaga caawisay, kii ugu dambeeyeyna ma aha. Horena way noola soo shaqaysay, dibna way noola shaqayn doontaa. Kolley saluug fara badan wuu iska jiri karaa xidhiidh ahaan, wasaarad ahaan iyo dhalinyar ahaanba. Tog walba taagtiguu rugmadaa. Agaasimihii guud baa inala jooga caawa. Aad baynu ugu faraxsanay dhammaanteen inaynu soo dhaweyno. Horena wuu inoogu iman jiray, maanta wuu inala joogaa, berri wuu inala joogi doonaa. Laba agaasimo oo hareeraha ka fadhiya waa agaasime Mustafe oo wiiga ka hor waaxda ciyaaraha ahaa iyo agaasime Maxamuud oo qolada reer Timcadde, Yaaqshid iyo Maxamediid iyo reer Timcadde aada u garanayaan, guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee maanta. Dhammaantood waynu soo dhaweynaynaa.